Taliyaha ciidanka socdaalka Somaliland ayaa xadhigga ka jaray dhisme talis u noqon doona ciidanka socdaalka ee gobolka Togdheer. Xildhibaan Maxamed Adow oo faray laamaha amniga inay soo qabtaan saddex nin oo kufsi u geystay gabadh 17 sano jir ah. Xiisadda Badda Cas ayaa laga cabsi qabaa inay sababto sixir barar, sidoo kalena ay saameyn ku yeelato dhaqaalaha adduunka. Kulanti waxaa wanaagsan idil ahaantiinba, kuna soo dhawaada saacadda warka habeenimo. Anna waxaan ahay Sakariye Xuseen Cali. Haddii aan ku bilaabo, taliyaha ciidanka socdaalka Somaliland ayaa xadhigga ka jaray dhismo cusub oo talis u noqon doona ciidanka socdaalka ee gobolka Togdheer.
Waxaan sanadkan 2023-ka ee dhammaaday, gurigan dhismihiisu wuxuu bilaabmay 2023, laakiin maanta xafladdiisi baynu kusoo gaadhnay 2024. Waxaa ciidanka socdaalka u suuro galay inay dhisaan sanadkaa taliskii ciidanka ee Balligubadle, Goroyo Cawl, allahuma salli calaa Maxamed, hadda kanaynu joogno gobolka Togdheera oo guriga ugu weyna, Wajaale. Waxaa iyaguna socda oo insha Allahu sanadkan inoo dhammaan doonan xadhigga ka jari doonaa dugsiga ciidanka socdaalka ee Halleeya iyo passenger terminalka dekedda Berbera, oo noqon doona meel ay dadweynuhu badda ka baxaya, dhinaca xuduudda badda ka baxaya, isticmaali doonaan.
Dhisma ahaan gurigani wuxuu ka kooban yahay laba dabaq oo dabaqa hoose uu yahay afar xafiis. Ilaahay waxaan ka baryayaa inu dhismayna anfaca noqon doono, aanad ku nasan doontaan ciidamada immigrationka iyo wixii kale ee xafiiska dan kalihiba ay.
Ciidamadiina siiyey bugcaddan quruxda badan inuu dhismahani ku muuqdo oo ka soo baxo, aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaa farxadii ah inaad naga soo qayb gashaan xafladda maanta xadhika jarista dhismaha uu yeelan doono ciidanka socdaalka Togdheer, kaasoo wax ka weyn ka tari doona ilaalinta nabadgelyada, fududeynta saameynta sharciyada sodcaalka iyo la socodka ajaanibta ku sugan gobolka Togdheer ama ka gudbaya. Waxaan halkan uga mahad celinayaa dowladda Denmark oo nagu caawisay kharashka dhismaha iyo qalabaynta xafiiska oo ay ku jiraan solar dhammaystiran. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa hay-adda sodcaalka IOM oo fulisay mashruucan dhismihiisa iyo qalabka uu ka kooban yahayba. Waxaan kaloo u mahad celinayaa shirkaddii ku qaadatay qandaraaska oo si hagar la-aan ah u dhistay. Aada iyo aad baan u mahad celinayaa iyagana laftooda. Waxaa kaloo si farxad leh aanu u diyaarinay ciidankii sodcaalka gobolka, dhalinyaradii oo yahano tababarka aan uga soo dhammaaday dugsiga tababarka, kana howlgelaya dhowaan insha Allah. Ciidankaasoo dhowaan ka yimid dugsiga tababarka oo hawshii ka qayb qaadan doona insha Allahu. Waxay hawshan fududayn doontaa inay fududayso sodcaalka gobollada bariga iyo galbeedka socodkooda, maadaama ay magaalada ku taallo meel muhiima oo mataqaana buqcad fiicana. Waxaan u mahad celinayaa salaan la koobi karin taliyaha ciidanka militariga Nuux Taani oo gartay in degsiimada ciidanka halkan ay noqoto.
Inaynu furno xaruntii cusbayd ee ciidanka socdaalka iyo ilaalada xuduudaha ee gobolka Togdheer ay ku shaqaynayeen waa xaflad aada u qiimo badan. Ugu horreyn waxaan u mahadnaqayaa oo aan bogaadinayaa Jenaraal Maxamed Xuseen. Waan u mahadnaqayaa waana bogaadinayaa hawsha weyne uu qabtay muddadii yarayd ee koobnayd ee uu ciidankan taladiisa hayay. Aad iyo aad ayuu ugu dadaalay inuu horumariyo. Waxaa kale oo aan u mahadnaqayaa dowladdii kharashka lagu dhisay nagu caawisay ee Denmark iyo hay-addii lasoo mariyey ee fulisay ee IOM. Labadaba aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaa kaloo aan u mahadnaqayaa ciidanka qaranka oo dhulka bixiyey. Waxaa ku xigi doona, haddii Alla ka dhigo, oo iyadana aynu furi doonaa xaruntii ay ku shaqaynayeen ciidanka socdaalka iyo ilaalada xuduudaha ee gobolka Sanaag.
Xiisadda Badda Cas ayaa laga cabsi qabaa inay sababto sixir barar, sidoo kalena ay saameyn weyn ku yeelato dhaqaalaha adduunka. Maxamed Biixi ayaa inoo faahfaahinaya.
Xiisada ka taagan Badda Cas ayaa marba marka ka dambeysa sii xumaanaysa, gaar ahaan kadib markii ciidamada Maraykanka iyo Ingiriisku ay weerar la egteen goobaha Xuutiyiinta Yeman, iyadoo khubarada dhinaca dhaqaaluhu ay sheegayaan in xasarada ay tahay khatar cusub oo soo wajahaysa silsiladaha sahayda caalamiga. Warbixin u daabacay website-ka Axios ayaa lagu sheegay in xiisada Badda Cas ay keentay khatar badan oo dhanka dhaqaalaha ah, sidoo kale ay kor u qaaday welwelka ku saabsan badeecadaha oo yaraada. Badda Cas ayaa ka mid ah halbowlayaasha ugu muhiimsan ee maraakiibta caalamka. Sidoo kale waxaa isku xidha Asia iyo Yurub iyo weliba Mediterraneanka, iyada oo sii marta kanaalka Suweys. Hadda qiyaastii 12% maraakiibta dunidu waxay maraan Badda Cas. Celcelis ahaan ku dhowaad 50 markab ayaa maalintii mara, kuwaasoo qaada badeecad qiimahoodu u dhexayso 3 bilyan ilaa iyo 9 bilyan oo dollar. Sanadkiina waxay gaadhaysaa in ka badan 1 trilyon. Xogay sii daysay wakaalada wararka Reuters horaantii toddobaadkan ayaa muujisay in marinada haamaha shidaalku ay saameysay arrintani. Xog laga soo xigtay Maritime oo ayaa muujisay iyana in bishii December celcelis 76 xamuulka saliidda oo ahayd inay maraan Badda Cas ay ka gudbeen oo keliya 2%. Sida laga soo xigtay Clarkson Research Services, isu socodka Badda Cas ayaa hadda hoos u dhacay 44% intii lagu jiray qeybtii hore ee December, iyada oo maraakiibtu ay qaadayaan dariiq dheer. Qaar ka mid ah shirkadaha ayaa u jeestay xamuulka hawada, iyagoo kor u qaada qiimaha. Arrintan haddii ay sii socoto waxay dib u soo celin kartaa sicir bararka, iyada oo horseedi karta mawjado cusub oo sicir barara adduunka oo dhan, sida ay sheegayaan dhaqaalayahanadu. Si kastaba haatee, Hay-adda Lacagta Adduunka ayaa ku qiyaastay in cabsidana ay keeni karto dhaqaalaha adduunku inuu sicir bararku gaadho 1%.
Waxaan halkan isbitaalkan ku soo booqday gabar laga keenay aagga la iga soo doorto Wajeer South Constituency, Wajeer County, oo kufsi guracan ay u geysteen saddex qof. Aad baan aga xumahay falkan isaga ah, aad baan aga xumahay. Waa arrin aad iyo aad u foolxun in ilmo yar oo 17 jir ah dhibka intaa la eg loo geysto, oo ay u geystaan dad ay taqaano, oo ay daris yihiin, oo ay magaalo wada degan yihiin. Wayna dhacdaa inta badan, in badan bay dhacdaa. Falalkanna aad bay ugu soo noqnoqdeen countiga Wajeer meelo badan oo ka mid ah. Wajeer South lafteeda arrin uguba kuma aha. Waxaan rabaa inaan cambaareeyo oo aan halkan ka qiro inaan aada uga xunnahay falalka lagula kacay gabadhan halkan hadda isbitaalkan daweynta ka heli hayso, oo dhabtii dhaawacyo aad iyo aad u ba'an ay ka soo gaareen falkaasi kufsiga ah ay dhallinyartaasi ku dhaqaaqeen. Waxaan rabaa inaan ugu baaqo saraakiisha dowladda iyo laamaha ammaanka in ay gacanta ku dhigaan cid walba oo ka dambeysay falkan. Mar aan aqbalayno in da'yartayadii, siiba gabdhaha, lagula dhaqaaqo falalkan guracan ee kufsiga ma jirto. Haddii aan ahay mas-uulka Wajeer South ama xildhibaanka Wajeer South, waxaan rabaa inaan u sheego cid walba oo fal noocan oo kale isku daydo inaan la dagaalami doonno, oo aanan marnaba aanan mataqaanaa oggolaanaynin in gabdhaha yaga qiimaha badan kufsigan lagula kacay uu sii socdo. Laamaha ammaanka waxaan ugu baaqaynaa mar kale inay gacanta ku dhigaan, isla markaana maxkamad hor keenaan cid allaale iyo ciddii ku lug lahayd falkan isaga ah. Waxaanan ugu baaqayaa waalidiinta in aynan oggolaanin waxaan oo kale inay agtooda ka dhacaan, ka qayliyaan, ka buuqaan.
Maxaa lagaga wada hadlay kulankii ay maanta yeesheen xildhibaanada Golaha Shacabka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya? Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxay noo diyaarisay Xabse Maxamed.
Laakiin ha la celiyo war maaha, waan bedelaynaa, waa laga shaqayn, waana la baasgarayn doonaa. Wixii qaldana waynu ka wada bedelaynaa. Maxaa loo baqanayaa?
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta oo Isniin ah yeeshay mid ka mid ah kulamadooda oo ka dhacay xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Kulanka golaha ayaa ku furmay kooram ah 150 xildhibaan.
Gudoomiyaha golaha ayaa xalay xildhibaanada ku wargeliyey inuu kulanka maanta jiro, islamarkaana xildhibaanada looga baahan yahay inay kasoo qayb galaan, iyadoo ajandaha uu ahaa akhrinta koowaad ee hindisa sharciyeedka abuurka iyo noocyada ayniga ee dhirbeereedka, akhrinta koowaad hindisa sharciyeedka xuquuqda caruurta Soomaaliyeed, qaybin akhrinta koowaad ba hindisa sharciyeedka hay-adda adeegyada baaritaanka iyo shareeceynta beeraha Soomaaliyeed ee ZARIS loo soo gaabiyo, ta hindisa sharciyeedka badbaadada dhirbeereedka iyo weliba takoorka hindisa sharciyeedka kiimikooyinka beeraha Soomaaliyeed. Ugu horeyn, guddoonka golaha shacabka ayaa furay shirka, isagoo digniin u diray xildhibaanada fasax la-aanta ku maqan, isagoo faray inay yimaadaan fadhiyada oo ay u adeegaan bulshadii soo dooratay.
Sidii daraad waa dhaamaa, laakiin weli aadan u yarnahay. Horta fasax 30 qofood ka badan sida heer hooseedkan uu qabo waa joojinay. 30 haddii fasax jiraan sida heer hooseedku qabo waan sugaynaa. Qof dhibaato markaas loo garaabo xanuun Ilaahay naga badbaadiyaa, qofkii saas ama lagu arka waa gaarkeed, laakiin fasaxga caadiga ah 30 xildhibaan markay maqan yihiin heer hooseedkana saasuu qabaa, saas daraaddeed hadda waa joojinay.
Sidoo kale waxaa akhrinta koowaad la marsiiyey hindisa sharciyeedka xaquuqda caruurta Soomaaliyeed oo dood dheer ka dhaliyey kala fadhiga golaha shacabka.
Haddiina xildhibaanadu aysan iska indhatiraynin, waxaynu ognahay ummadda Soomaaliyeed in caruur badan derbiyada ay ku dayacan tahay. Waxaynu ognahay in caruur badan ay agooman yihiin. Waxaynu ognahay in caruur badan waxbarasho aysan helinin oo ay la duruuf waxbarasho aysan helin. Haddii idinka ilmihiinna ay heleen waxbarasho oo aad xildhibaana tihiin, waa in aan jalleecnaa caruurta dhibaataysan say xaqooda u heli lahaayeen.
Xildhibaanada sharafta leh, 20 xildhibaana point of order codsatay, 20 waa ka badan tihiin kulli, saas way raalli ahaada, waa hadlaysiin, waa lidin siinay, ha hadleen dadka xaqay u leeyihiin, ha hadleen.
Salaamu calaykum.
Waa idin siinaynaa.
Suga, suga dee, salaamu calaykum.
Isqora, isqora.
Salaamu calaykum.
Waa lidin siinayaa, waa hadlaysiin, buuq ma aha. Xildhibaan kasta inuu hadlo xaq u leeyahay, qofaa ku jira waqti waa isqoraysaa, waa hadlaysaa, haa.
Salaamu calaykum. Waxaan idiin sheegayaa marka horeeya, sidan oo kale waxay dhacday sanadkii hore, way dhacday. Haddaan la doonaynin hooyada iyo carruurta iyo dhallaanka waxay u baahan yihiin in lagaga shaqeeyo baarlamanku ha la laalo. Waxa weeyaan buuggan haddii la bedelayo iyo haddii laga shaqeynayo intaasoo qof baana waan ka shaqayn karnaa, laakiin ha la celiyo war maaha. Waan bedelaynaa, waa laga shaqayn, waana la baasgarayn doonaa. Wixii qaldana waynu ka wada bedelaynaa. Maxaa loo baqanayaa?
Maxamed Aadan Caanoy.
Xildhibaanada sharafta leh.
Sheegeen dadka Soomaaliyeed ee aan wakiilka ka nahay, ummadda Soomaaliyeed islaamka ah, sharcigaani ciwaan qurux badana loo sameeyey, laakiin waa sharciga weecinta, waa in la celiyaa.
Mahadsan xildhibaan Qaali Cali Shire.
Sug, adiga ra'yigaa waa jeestay, waan ku siinayaa, sug. Dhigin dhammaanteena diidin wax islaam ka soo horjeedo inta laguma ansaxinaayo. Marka waxaan rabaa sharciga inaad akhrisaan qodobada aan islaamku waafaqsanayn. Hebel hebelsadii haddaay maaragtay u sheegay xildhibaan maaragtay Saajid u sheegay kan shareecada ma waafaqsana. Marka hay'addii qaabilsaneen ku wareejinaynaa, dhammaantood waa tuurayaan, dhammaantood waa laga saaraya islaamka diidan. Marka walaalayaal, wax broblem ah.
Xildhibaan ha noqdo ama cid kale ha noqdo, inay gabadha Soomaaliyeedna ay leedahay, cunugeeduna uu xaqaasu leeyahay. Dembi kuma lihi inaan guursado nin ajnabi ah oo mataqaanaa islaam ah, laakiin gaal iyo islaam way jiraan gabdho Soomaaliyeed oo qaldamay oo diiniyan u xadgudbay, laakiin gabadh.
Ugu dambeyn, guddoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa soo xiray kulanka.
Ayaga awoodda celinta ayaga ma laha, golaha la horkeenaya, golaha marka celinaya, annaguna waa celinay, tan saasay ku dhammaatay. Waxaan kale rabaa arrimay ayaa hala qiibiyo, intii kale qiiminta u baahnayd hala qiibiyo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin, si fiican loo shaqeeyey. Fadhigeena maanta waa inoo xidhan yahay. Asalaamu calaykum.
Xafse Maxamed, Shakaal TV, Nairobi.
Barasaab ku-xigeenka gobolka Saraar ayaa kulan la yeeshay mas-uuliyiinta laamaha kala duwan ee dowladda ee gobolkaasi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta bishu tahay 15-kii bishii koowaad 2024-ka, Halkan gobolka waxaa isugu yimid dhammaan isuduwayaashii gobolka iyo laamaha kala duwan ee gobolka, iyadoo anshadaa laga hadlay uu ahaa adkeynta nabadgelyada, kor u qaadidda wacyigelinta bulshada iyo taageeridda xukuumadda qaranka iyo ciidamada qaranka sidii loo difaaci lahaa dalka lagu soo duulay, nabadgelyada looga qayb qaadan lahaa, difaaca dalka looga qayb qaadan lahaa ayaa halkan laga wada hadlay. Dhammaanba isuduwayaasha gobolka iyo laamaha kala duwan waxay isla qaateen in xukuumadda la isbarbar taago iyo ciidamada qaranka, nabadgelyada iyo horumarkana gacanta midba gacan lagu qabto, horumarkana gacan lagu wado, nabadgelyada gacan lagaga shaqeeyo wixii maaragtay amniga. Waa maqlayseen in Soomaaliya kii Al-Shabaab ahaa iyo kii Soomaali ahaaba ay hal mid ka wada istaageen in Somaliland lala wada dagaalamo, hal qodob bay isla wada taageen. Waxaan leeyahay arrintaa iyada ah in gobolkan Saraare wuxuu u diyaarsan yahay inuu ka qayb qaato difaaca qarankiisa, wuxuu u diyaarsan yahay inuu ka qayb qaato nabadgelyada dalka, wuxuu u diyaarsan yahay inuu tiisa sugo, wuxuu u diyaarsan yahay in horumarka sii wado iyo korqaadista horumarkooda bulshada hor u kacaysa. Wasaarad kastaba anjadaheeda wixii u qabsoomay iyo wixii sanadka u qorshaysan way soo diyaarisay. Waxaana ka arki doontaan mediaha iyo maaragtay iyo warbaahinta. Aad iyo aadna waan ugu hambalyeelaya isuduwaha iyo baxda saxaafadda gobolka Saraar. Waxaan leeyahay shacabka reer Caynaba ama gobolka Saraar dowladda gudaba inay la shaqeeyaan isuduwayaasha qaranka, inay la shaqeeyaan hay'adaha amniga, inay la shaqeeyaan maaragtay shacabka iyo culimada, in la adkeeyo nabadgelyada, in qof kastaaba qofka xiga uu aqoonsado wuxuu yahay, qof kasta uu qof kastaaba uu aqoonsado cidda uu yahay, ciidamada qarankana in lala shaqeeyo. Waxaan leeyahay oo kale qolada culimada, waxaan leeyahay waa in dadka lagu wacyigeliyo adkeynta nabadgelyadu inay tahay nafta iyo daruuriga qofka bulshada uu ku nool yahay. Dadka isku soo dhex dhuumanaya yaan lasu keen ekaysiin, culimada yaan loo ekaan, madax dhaqameedka yaan loo ekaan, wariyayaasha yaan loo ekaan, dhalinyarada yaan loo ekaan. Cadowgeena ha la iska hubiyo, ha la iska faydo. Soomaaliyana waxaan leeyahay halkaaga sidaad u sheegta tiri xuduud ma lihin annagu Etoobiya, annagu caalamka waxaan xuduud leenahay waa cadda, cir iyo bad iyo badba waa la macmiilna. Waxaa inoo ballana reer Caynabow isku tiirsanaan, wada shaqayn, iska canqabsi, wixii aynu ka shakino oo aynu isu soo sheegno. Tagaan gobolka Saraar, degmada gobolka Saraar, tuulooyinka, degmooyinka totally waa ka mamnuuc in ciidamada madanigu soo galaan. Ciidamadu qarankuna dee iyagu xeryaa bay leeyihiin dee iyo fadhiyo. Ciidamada madaniga ahi waa ka mamnuuc degmada Caynabo, degmada Wadamago, degmada Oog inay gudaheeda soo galaan. Iyaguna waxay ku koobnaanayaan xeryahooda iyo difaacooda.
Ukraine oo sheegtay inay soo riday diyaarad nooca waxbasaasta ah oo laga leeyahay Ruushka. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxay noo soo diyaarisay Muune Xuseen.
Milatariga dalka Ukraine ayaa sheegay inay soo rideen diyaarad nooca basaaska ah oo laga leeyahay dalka Ruushka oo maraysay badda Azov, iyadoo falanqeeyayaasha ay sheegeen inay dhabarjab ku tahay awoodda hawada ee Moscow. Taliyaha ciidamada Generaal Valery ayaa sheegay in ciidamada cirku ay burburiyeen diyaarad nooceedu yahay A-50 oo ah nooca raadaarka ee ridada dheer. Diyaaradda A-50 ayaa waxay ogaataa difaacyada hawada, waxayna isku dubaridaysaa bartilmaameedyada diyaaradaha Ruushka. Ukraine ayaa ku dhibaatoonaysay inay horumar weyn ka sameyso dhowaanahan dhanka ciidamada Ruushka ee ku sugan koonfurta bari. Warbixin kooban oo ka soo baxday wasaaradda difaaca UK ayaa lagu sheegay in Ruushku ay u badan tahay inuu adeegsaday Lix A-50S diyaaradaha. Diyaaradahan ayaa dhismahoodu ku kacaya boqolaal milyan oo dollar. Saraakiisha Ruushka ayaa sheegay in aysan wax xog ah ka hayn weerarada, balse falanqeeyayaasha caanka ee Ruushka ee taageera dagaalka ayaa sheegay in khasaaraha A-50 uu noqon doono mid muhiim ah. Mid ka mid ah kanaalada caanka ah ee militariga ayaa sheegay in haddii xogta Ukraine ee ku saabsan khasaaraha Ruushka la xaqiijiyo, ay noqon doonto maalin kale oo madow oo loogu talagalay ciidamada cirka Ruushka.
Beeraleyda dalka Jarmalka oo sameeyey banaanbax ballaadhan oo ay ka dhigeen Gudaha caasimadda dalka Jarmalka ee Berlin. Fiimi Ibraahim baa inoo faahfaahinaysa.
Kumanaan cagaf-cagafyaah ayaa xanibay isku socodka Baarliin, iyadoo ay jiraan qorshayaal lagu joojinayo kaalmada naaftada. Beeralayda ayaa isugu soo baxay caasimada Jarmalka si ay ugu biiraan isku soo bax weyn ay ku dalbanayaan in dib looga fakiro qorshayaasha dowladda ee ah in canshuur dheeraad ah laga qaado. Beeralayda Jarmalka ayaa guud ahaan mudaharaad waxay darawalada baabuurta xamuulka ah ee shaqaalaha beeraha ayaa iskugu soo baxay cagaf cagaf iyo qalab kale oo culus afaafka hore ee albaabka caanka ah ee magaalada Baarliin, si ay isugu soo baxaan banaanbax kale oo ay ka dhigayaan beeralayda ka cadhootay qorshaha dowladda ee lagu joojinayo canshuurta dhimista naaftada oo lagu joojinayo canshuur dhimista naaftada. Booliiska ayaa maanta oo Isniin ahayd qiyaasay in ugu yaraan 3000 oo cagaf cagaf ah ay durbadiibo ugu yimaadeen mudaharaadka, waxaana lagu qiyaasay 2000 oo kale ay kusii socdaan wadada ugu sarreysay ee mudaharaadka. Beeralaydani ayaa xiray wadooyinka Jarmalka si ay uga mudaharaadaan dhimista kaalmada naaftada, waxayna wadaan beeralaydu xanibaadyo cagaf cagaf ah oo ku baahsan Jarmalka. Cagaf cagafyadani ayaa xanibay isku socodka qeybo ka mid ah magaalada, waxaana wakaalada gaadiidka dadweynaha ee Baarliin ay sheegeen in dib u dhac weyn uu ku yimiday adeega. Qiyaastii 10,000 oo qof ayaa isku diiwaangeliyey mudaharaadyada looga soo horjeedo qorshayaasha, laakiin booliiska Baarliin ayaa filaya in xitaa ka badan ay kasoo qeybgeli karaan. 1300 oo askari oo boolis ah ayaa la geeyey si ay ula socdaan mudaharaadyada beeraleyda. Taliyaha booliiska Baarliin, Barbara Slowik, ayaa u sheegay hogaamiyeyaasha magaalada. Haddaba beeraleyda Jarmalku waxay ka mudaharaadayaan dhimista canshuurta baabuurta. Marka laga soo tago wakiilada ururka beeraleyda iyo ururada shaqaalaha, wasiirka maaliyadda ayaa sidoo kale la filayaa inuu la hadlo dibadbaxayaashani. Wasiirka maaliyadda ayaa la filayaa inuu sidoo kale la hadlo dibadbaxayaashani. Fiidnimadii Axadda, boolisku waxay joojiyeen cagaf-cagafyada inay galaan aagga banaanbaxa ee degmada. "Waxaa intaa ka badan ma qaadan karto," ayuu yiri afhayeenka boolisku. Toddobaadkii lasoo dhaafay, beeraleydu waxay xidheen jidadka waaweyn ee laga soo galo magaalada, waxayna hakiyeen isu socodka guud ee dalka Jarmalka, iyagoo ku qanacsanayn tanaasulada ay dowladdu hore u sameysay. Baarliin ayaa ku dhawaaqday qorshayaal lagu dhimayo kabitaanka iyo canshuur dhimista baabuurta naaftada iyo beeraha kadib markii xukun maxkamadeed uu jeexjeexay. Dowladda oo horeba qayb ahaan dib ugu laabatay qorshayaasha ayaa difaacday dhimista, iyada oo tilmaamaysa kororhka dakhliga beeraleyda sanadihii lasoo dhaafay. Sanad maaliyadeedkii 2022 ilaa 2023-da, beeruhu waxay sameeyeen faa-iido rikoor ah oo lagu qiyaasayo ku dhowaad 126,000 oo doolar celcelis ahaan, 45% kororhka sanadihii ka hor, sida laga soo xigtay tirooyinka warshadaha.
Oo tahay daawadeel, intaasi waxaa ku eg saacadda warka habeenimo. Warkan dhigiisa intaan hawada dib ugu kulmi doono, waxaa idinkaga tegaya amaanaha Allah.